Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta Ilaahay baa nagu simay guushaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas. Waa dhowr iyo 60 sannadood, waa markii ugu horreysay ee dastuurka baarlamaan Soomaaliyeed uu ansixiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddii shacabkii lagu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah muwaadinku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, alxamdulilah. Annagana waxaan leenahay Ilaahay baa nagu simay haddaanu nahay baarlamaankii 11aad, baarlamaanka 11aad haddaan Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guddoonka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, labadii gol ee labadii, maxaan idhahdaa, labadii guddi. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan leeyahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 sannadood aniga ma jirin. Aabbahay baan malaynaya iyo hooyaday markaas inay yaryaraayeen markii la, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanku uu ansixiyey dastuurkan aynu hadda haysanay ee hore. Marka waa markii labaad, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Anigoo ku hadlaya afka Green Party, waxaan leeyahay hambalyo, farxaddaa naga tira badatay, Ilaahay nagu simay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay idiin tahay guul iyo farxad. Awal hore waa laydiin doori jiray, maxaan idhahdaa, awal hore waa laydiin doori jiray madaxdiina, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee. Maanta gacantiina kusoo dooranaysaan Ilaahay idamkiisa. Marka farxaddaa naga tan badatay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadsanidin idinkana.